Cismaan, shirka uu ka soconayey, qolka uu ka soconayay shirka, waxaan ku arkay koox cayaartooya oo libisan Somali United, kana mid ahaa cayaartooyda u timid Somali Week-ga. Cismaan, cayaaraha toddobaadka Soomaalida runtii magaaladan Toronto markii waa lagu qabtaa waa midnimo Soomaaliyeed. Haddana cayaarihii waxaa nagu maqaalaa in laba garoon lagu kala qabanayo.
Waa runtaa walaal, aniga saa ula socotid oo Cusmaana waxaan nahay, waxaan u dheeli jiray regionka Jubbada Hoose. Markii dambena waxaan galay national teamka aniga Cabdidheere iyo basketball iyo volleyball labadaba national Somali national team ayaan u galay. Walaal, 30 iyo dhowr sanaan joogaa cayaaraha. Waxaan gacanta ula geli weynay waxay tahay cayaarihii waa kala qaybsan yihiin, laba meel ayaa lagu dhigaa, xoogaa qabiilo iyo kala qaybsi dabada u gashay. Laakiin Somali United markaan qabanaynay workshoopyada ayay nagala qayb galeen. Maalintii waxay nagala qayb galeen xafladdan marka la samaynayay oo riwaayadda la dhigayay bay joogeen. Sidaas daraaddeed waxaan nidhi kaalayoo dhallinyarada nacaawina. Maxamed Yare oo ayaga qabqaabyahooda ah saa ula socota ayaa wuxuu yahay shaqaalaha dejinta. Si kale maanta nooguma imaanine inay nala shaqeeyaan oo na caawinaan, maadaama ay nala sameeyeen workshop hore ay ka qayb galeen ayagoo martiye. Wiilasha noo yimina maanta saa u arkaysay xooggooda waxaa inay shaqada nala qabtaan. Aad baynu u mahadsan yihiin.
Su-aasha ugu dambaysa, Cismaan Dheere, mar aan la kulmay macallimiinta isboortiga, cayaartooydii hore ee cuslaatay, dadka abaabula isboortiga, dhibaato fara badan bay runtii sheegayeen oo aad u fara badan. Marka qayb ka mid a dhibaatadaasi waxa ay yidhaahdeen madaxda communitiyada magaalada Muqdisho, ayaga iga raalliho magaalada Toronto, lug bay ku leeyihiin runtii qaybsanaantan. Arrintaasi maxaa ka jira?
Walaa saa aniga kugu sheegay, anigu ma dhex galo cayaaraha. Anoo ka mida communitiyada dadka aas-aasay waxaan u dhexgelay waa community. Dad dhex galo waa jiraan oo community ka mid ah. Waxaan ka baryaynaa walaalaheen community organizationska sano hore markii lees qabsada waxaan go'aan ku gaarnay inaan la dhex gelin, inaan dhaqaalahooda la dhex gelin, maamulkooda la dhex gelin, bannaanka laga istaago. Waayeelka cayaari jiro cuslaadana haddaa weydiis waxay ku leeyihiin Cismaan Dheere nama soo farageliya, isagoo ka mida waayeelka cusbaada oo sportska. Waxaan rajaynaynaa inta kalena haddaan annaga dadka dhib ku nahay, always waxaan idhahdaa culayska dadka waa inaan ka qaadno. Marka walaalahay oo communityda jooga hadday faragelinhayaan brogaraamyo ay dad kala wataan aan looga baahnayn, waxaan ka codsanaya inay faraha kala baxaan si community isku soo dhawaato.
Cismaan Dheere, hadda labay kala yihiin oo hadda wax ka qabasho inay u baahan taha u malaysaa. Haddii 2 iyo 5 ilaa iyo 50 ay gaaraan, markaasoo faraha ka bixi mayso.
Waxaan rajaynaynaa, waana noo socotaa wada hadallo dhallinyarada coaches iyo qaarkood. Waxaan rajaynaynaa aad bay u kala fog yihiin, ra'yooyin badan bay kula duwan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in aan la fadhiisanno annagu aanan faragelinayn culamaa diinta iyo waayeelka iyo businesska, intaan mar u wadanno inaan dhex galno oo aan isu keenno oo aan ka wada hadalno sanad danba sidii waa wuxuu kan waa sporte hal meel sida loogu cayaar lahay, annagoo walaalo is haysanno aanna kala qaybsanayn.
Cismaan, aad baad u mahadsan tahay.
Walaal, aad baa u mahadsantahay, jazaakum Allah khayran.